Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waa salaamantiin. Waxaan doonayaa nin oran jiray afhayeenka Daarood baan ahoo Kabtan Ayuub la idhaahdo, oo ay sheegay inaan waqooyi iyo koonfur midna aan maaragtay wax laga weydiin Daarood, sheegayna inay baddii isku haystaan niman Irir Samaale ah, taasoo aan laba eri ka odhan doono. Oo dabcan Somaliland iyo Soomaaliya waa kala laba, laakiin dee dabcan koonfur iyo waqooyi bay kala yihiin runta marka la sheego, oo dee weligoodna koonfur iyo waqooyi ba weligoodna la kala odhan jiray, oo dee taariikh bay kala leeyihiin. Sida oo kale waxa dhacday ninkii Garaad Jaamac Garaad Calihaaba waxa uu gowracay ninkii la odhan jiray Master Firdhiye ee isaguna Laascaanood madaxweynaha ka ahaa. Bal labadaana waa idin tusi doonaa iyo siday isku gowraceen. Bal Kabtan Ayuub oo madaxweynaha iyo waxa weeye Xasan Sheikh iyo ilaa ummadda sidaa u caayayna laba erey baa odhanaya. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka la garayso oo aad share garayso, channelka subscribe saarto. Bal horta Kabtan Ayuub oo bal ka hadlaya, bal ila daawada marka koowaad Xasan Sheekh, Muuse Biixi iyo Abiy Axmed isagoo ka hadlaya, bal waxa uu ka yidhi ila daawada.
Iyo dhulkeedii inuu shee ka iibinaya aan fiirsho, haddana aan soo hordhigno kee wax dhicinaya, keese wax dhacaya, yaa wax dhicinayo hantida Soomaaliya daadinaya, yaa wax dhacayo tuugada ka gadaya. Midna maha mid waxa wax dhacaya maahe, waxa wax dhicinaya ma hayno. Yaa moogta ebay tuug gar leh, walaal Xasan Ayax tuug gar leh, Muuse Juudaanna gar leh. Sax, Muuse ka soo tag abeeyo miyaan dhahnaa? Xasan iyo islaantiisa bacmada waa ku shubtaan lacagtii, waa maya.
Inaad daawato baan rajeynayaa. Bal mar kale haddana isagoo leh haddii maanta Muuse Bixi badda laga celiyo, haddana Xasan Sheekh baa qaadanaya, oo micnaha dee ay micnaheedu tahay meel kasta maaragtay waxa weeye waa dad kalaa jooga. Ile micnaheedu wuxuu odhan lahaa haddii maanta uu tolkii meel ka ogyahay, nimankii Daarood hadduu meel ka ogyahay, kaasi ha qaato odhan lahaa. Waxa uu ku leeyahay haddii Muuse Bixi aanu badda ka ridno, Xasan Sheekh baa qaadanaya, oo micnaheedu yahay haddaan nin Irir Samaala ka ridno, mid kaloo Irir Samaala baa qaadanaya. Bal waxa uu yidhi, bal ila daawada iyo calaacalka ka baxaya.
Kasoo tag abeeyo miyaan dhahnaa? Xasan iyo islaantiisa bacmada waa ku shubtaan lacagtii, waa maya.
Inaad daawateen baan rajeynayaa. Maanta kaf ii sheeg afhayeenkii Daarood, inkastoo aanay u aqoonin waxa weeye Daaroodku afhayeen, haddana dee isagaa sheegtee, waxa uu caddeeyey koonfur iyo waqooyi labada midna inaan Daarood waxba laga weydiinin. Daaroodka ka u weyne qadeeyaa waa Saciid Cabdullaahi Deni ninka la idhaahdo. Saciid Cabdullaahi Denina tani way ka weyn tahay, waa ninka kaatee Daaroodka ka qadeeya. Maanta waxa is eryanaya waxa weeye waa Xasan Sheikh, Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle. Waa laba nin oo Dir ah oo waxa weeye Muuse Biixi iyo ninkii Ismaaciil Cumar Geelle oo siyaasad ba'ani ka dhaxayso, oo ay isku dhan yihiin nin Irir Samaala iyo nin Diri, oo ah Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh, oo ay Muuse Biixi eryanayaan. Muuse Biixina dee waxa weeye Etoobiya maaragtay ay dee isku khilaafeen heshiiska uu Somaliland la gashay waxa weeye ii sheegeen Etoobiya. Maanta nin Daarood ah oo maanta markii bahashu weynaatay hadlayaa ma jiro. Xataa Kabtan Ayuub hal qof fariin uma dirin oo beesha Daarooda, sababtoo ah waxa uu ogyahay inaanay shaqadani shaqadoodii ahayn, shaqadani inaanay shaqadoodii ahayn buu ogyahay Kabtan Ayuub. Maanta waxa weeye runta, waxa weeye bahasha runtay ka tagtay. Taa intaasaan kaga tegayaa. Bal waxaad ila daawataan ninkii Firdhiyo iska yidhi magaalada Laascaanood ka dhexle, annagoo gobollada waqooyiya oo 60kii xorriyadda qaadanay waxaan u hambalyaynaynaa Soomaaliya. Iyo sidoo kale wuxuu ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali ku yidhi, horta bal ila daawada ninkii waxa weeye Firdhiya oo gobollada waqooyi ku hadaaqay.
Mudane madaxweyne, dhammaan madaxda iyo marti sharafta kala duwan, caawa waxaan filayaa in aan ka duwanahay mas-uuliyiinta sannadkan iyo sannado fara badan oo tegey hadal ka jeediyey munaasabaddan xuska maalinta xorriyadda gobollada waqooyi ee 26-ka Juun.
Waaye markay intaasi dhacday, Garaad Jaamac Garaad Cali baa mikrofoonkii la booday.
Bahdilaad lama odhan kara xataa waxan, xataa bahdilaad waa dhaaftay. Waxaan u malaynayaa ninkii inuu dhiikar ku dhacay, ninkii la odhan jiray Firdhiye. Bal waxa uu ku yidhi wax gobollada waqooyi la yidhaha ma jiraan buu ku yidhi. Waxa weeye aqoon baro. Bal wuxuu ku yidhi ila daawada.
Innagu hal xorriyad baynu naqaannaa, waa 1da Julaay. Waxba caawayaanan taa ku faradayn. Wax waqooyi Sooma micnahaygu waxa weeye iyo ujeeddadaan u jeedaa, waqooyi Soomaaliya cid gaara oo la isku yidhaahdaa ma jirto, annaguna kama mid nihin.
Daawateen baan rajaynayaa. De waa arkaysaa waxa Laasacaanood ka socda iyo waxa Firdhiye ku dhacaya. Bahashu markay halkaa marayso, annaga dhanka Jaamac Siyaad baan raacaynaa annagu, sababtoo ah inuu Garaad Jaamac Garaad Cali ku dhufto qowtaarka intaa leeg Firdhiye waxaan yeelayna maaha, waa wax aad iyo aad u khaldan. Horta Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu ka hadlayaa waa taariikh, Firdhiyana waxa uu ka hadlayaa waxa weeye ayana waa taariikh. Taariikhana waa laysku khilaafaa, laakiin si unbaa saxa ah. Laakiin waxaad kala arkaysaa oo aad ka garagaran kartaa hadalladooda kala fogan, kala duwan, siday hamigooda iyo siday wax u wadaan ayay kala duwan tahay. Maanta Garaad Jaamac Garaad Cali gobollada waqooyi in lagu sheego waxa uu uga baxaya Isaaq daraaddood, isagoo leh Isaaq waa gobollada waqooyi matalaya, annaguna waxa weeye gobollo waqooyi oo kalaanu nahay, taas aawadeed buu uga cararayaa. Laakiin Firdhiye waxba ha iska yidhaahdo Somaliland waxa weeye annaga ma nihin, anaga si Khaatumaanu nahay, laakiin isaga weli waa aaminsan yahay taariikhda jirta ee ah Soomaaliyana inuu Talyaani gumaystay, oo haddaad Google-kaa ku qorto maanta aad helayso waqooyina inuu Ingiriis gumaystay, oo taariikhda adduunka iyo maaragtay meel kasta taalla. Waqooyi koonfur waxaa gumaystay Talyaani, iskuullada lagu dhigaa. Waqooyina waxaa gumaystay Ingiriiska, oo waqooyiyaa la isku yidhaahdaa. Waxaa la isku yidhahdaa Dhulbahantiyo Warsangeli, Isaaq iyo Ciise iyo Samaroon, iyo dee reeraha kale dhex degay, Gabooye hadday tahay, Gahayla hadday tahay, Surre hadday tahay, reeraha dhex degay faraha badan. Marka gobolnimadii waqooyi waxa uga baxay Garaad Jaamac Garaad Cali, reer kale Sheekh Isxaaq waa uga baxay, aawadood buu uga baxay. Sida ay taariikhdu nagu soo gaadhay iyo koonfur kale yihiin, balse wixii cusub ee Dhulbahanta la baxayaan waa meel gaara ama Garaad Jaamac Garaad Cali uu maaragtay u bixinayo Dhulbahante. Markaa maanta muuqaalkayga arrintaa baa kusoo qaatay. Insha Allah waxaa kaa codsanaya lay garayso oo aad share garayso oo aad insha Allah channelkana subscribe saarta bilaa awood loo yidhaahdo.